Heesuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha qalbiga qalaliya, waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay diintiisa dadka ka durjiya, waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha shayaadiinta farax geliya, Ilaahayna uu ka caroodo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waxaa loogu talagalay bulshada muslimiinta ah oo dhan inay iska ilaaliyaan kana fogaadaan heesaha iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Ilaah kitaabkiisa munasalkaa waxa uu ku yidhi: wa min annaasi man yashtarii, dadka waxaa ka mid ah qola soo iibsata oo gadanaysa lahwa alxadiidi, xadiid midka lahwiga ah, waxa lagu daahdaaho oo lagu maaweelo oo xadiid iyo sheeko ah ayaa ka mida dadka kuwa markaa ka dayac mushtara ama markaa soo iibsada, liyudilla can sabiiliillaahi, si ay dadka uga dhumiyaan Ilaahay jidkiisa. Meeshay qur'aanka ka aqrin lahaayeen ayay heesaha qaadaan, meeshay diinta iyo wacdiga ka dhegaysan lahaayeen ayay muusiqa iyo heesaha ka dhegaystaan. Liyudilla can sabiiliillaahi bikayri cilmin, ogaal iyo cilmi la'aan. Waxay sidaa u yeelayaan waa diinta Alle oo ay si fiican u fahmin, waa caqligooda iyo qalbigooda oo aan diinta ka daadegin. Wayattakhidahaa husuwa, waxayna ka dhigtaan arrintaa arrin husu ah, wax lagu daaho oo lagu jeesjeeso ama markaa lagu lahawsado. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, dadka sidaa waxyeela waxa ay leeyihiin cadaab muhiin ah oo dulli u saaxiiba, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala.